Waa idin salaama dhammaantiin, akhyaarta oo ugu horeeya Ra-isul Wasaaraha Maxamed Xuseen Roble iyo dhammaan wajiyadan quruxda badan ee halkan fadhiya. Waxaan kaloon mahad ballaaran u celinayaa Machadka Heritage ee runtii noo suuro geliya in dad sidaan u qurux badan ay meeshaan isugu yimaadaan, kana yidhaahdaan nin waliba wixii wanaagsanaa ee qalbigiisa ku jiray. Waxaan kaloon aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa Heritage in mar walba, maaragtay, mawaadiicda iyo howlaha ay noo doorayaan ay tahay mid aada moodda inay si gaar ah u taabanayso waddankeena Soomaaliya. Waxaan runtii aada iyo aada ugu ammaanayaa presentationada ay bixinayeen. Waxaa ka mid ahaa maanta iyo doodihii ay sameynayeen mid ka mid ah shaqa la-aanta baahsan ee runtii waddanka ka jirta. Waxaanan rabaa arrimahaas, maaragtay, inaysan noqonin just warqad un meel ku qoran ee ay noqoto mid si guud ama si hoose loogu sii daadego, laiskuna dayo, maaragtay, wixii laga faa'iidi karo in laga faa'iido. Hadda waxaana la joogaa ra-iisul wasaarihii waddanka iyo wasiirka qorsheynta oo runtii isaguna ka mid ah wasiirada aada iyo aad muhiimka ugu ah, maaragtay, arrimahaas laga hadlay. Inta badanna siyaasiyiintu markay cabirayaan dhibaatada waddanka ka jirta, waxaad moodaa in lagu cabiro hadba tafaahumka siyaasadda laga sameeyo in xalka uu ku jiro ama dhibaatadu ay ku dhammaanayso. Dadkuna waxaad moodaa sidaasoo kale inay aaminsan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan madaxda meeshan joogto u sheego dhibka Soomaaliya iyo xalka Soomaaliya mar walba wuxuu la ekaanayaa unemploymentiga ama shaqa la-aanta dhalinyarta haysta. Intay la eg tahay ayay la ekaan doontaa. Hadday aada u saro martana dhibaatadu way badan doontaa, hadday aada hoos martana dhibaatadu way yaraan doontaa. Marka taasna in xisaabta lagu darsado haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Heritage. Kulamada noocaan iyo forumyada noocaan runtii waa maaragtay hababka ugu wanaagsan oo qeyb looga noqon karo the global, maaragtay, knowledge society-ga. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Haddaan, maaragtay, nahay ganacsatadana, sida la sheegaba, abaar ba-an ayaa waddanka runtii ka jirta oo aad iyo aad u dhibaato badan. Wixii karaankeena inaan ka qabano waa isku daynay, haddana diyaara u nahay. Inta meeshaan joogta iyo intay gaari karaanna waxaan runtii ka codsanayaa in nin walbaahi wuxuu ka qaadan karo iyo tallaabtuu ka qaadan karo iyo intuu ka samayn karo inuu runtii isku dayo, arrinkaasna uu ka sameeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo weliba aydnaan qof weliba waxa jeebkiisa ku jiro waxay rabtaa la ekaato. Even one penny hadday tahay, one penny waxbuu taraa. Fariinaad qof sii gaarsiisay waxbay tartaa, message aad sii dirtaa waxbay tartaa. Waxyaalaha annaga aan aragnaa waxaa ka mid a maalin dhaweeto dhowr dhallinyaro ah annagoo ahoo meel joogna ayaan waxaan isla garanay inaan halkan campaign yar ka bilaawno. Ma ahan, ma aragtay, hadda inaan maaragtay aan la yaab igu taha, laakiin waxaan ka wadaa dhowr dhallinyaro ah oo meel joogta oo coffee meel lagu cabo aan wada joogno ayaan campaign dhexdeena aan ka bilaabna. Waxaa noo suuro gashay lacag dhowr boqol oo kun oo dollar inaan aruurino, ma garat? Marka waad dareemi kartaa marka haddii, maaragtay, intaanoo qofood nin walba meeshuu ka yimid oo isaga uu, maaragtay, messenger ka noqdo, wuxuu ka qaban karan oo uu isku dayo inuu ka qabto, in, maaragtay, gacmo wada jirba wax ku qabtaan meesha ay ka soo baxayso. Aad iyo aad uad mahadsan tihiin. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada waa mahadsan yihiin, Heritagena waa mahadsan tahay. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in kulamada soo socdaha ay noqdaan kuwo badan oo dalkan wax u tara, dadkan wax u tara, insha Allahu. Aad.